Sare miyaad maqasheen Forever Living Product? Waa shirkad Maraykana oo la aasaasay sannadii 1978-kii. Forever Living Product waxay leedahay beeraha iyo warshadaha ugu waaweyn adduunka ee wax soo saarka dacarta iyo malabka sida dabiiciga ah. Shirkaddu waxay kaaga shaqaysaa 160 dal, waxaana ay soo saartaa 250 badeecadood oo kala duwan. Agabyada ay soo saarta waxaa ugu muhiimsan qaybaha cabbitaanka ka samaysan dacar saafiya iyo qaar lagu daray khudrado kala duwan. Waxay caawinayaan dheefshiidka iyo qashinsaarka caloosha. Faa'iidooyinka cabbitaannada: 1, calool istaagga, gastriga iyo qashinsaarka jidhka oo dhan. 2, lafa xanuunka, dhabarka, jilbaha iyo lafaha oo dhan. 3, mid carruurta la siiyo oo ka caawiya dheefshiidka caloosha. 4, waxaa kaloo ay faa'iido u leedahay infekshinka ku dhaca kaadimareenka iyo caadawareerka. Waxaa kaloo Forever Living Product waxay kuu keentay cunto caawiyayaal dabiiciya oo nafaqa leh iyo faytamiino jidhka u baahan yahay. Waxaana laga sameeyey: 1, kalluunka iyo macdanta badda ku dhex jirta. 2, malabka iyo boqoradda shinnida cuntadeeda. 3, qayb ka samaysan dhirta dabiiciga inteeda waxtar kale. Faa'iidooyinka aad ka helaysana waxaa ka mid a: waxay caawiyaan dhiigkarka, gaastariga, calool istaagga, lafa xanuunka, dhiigla'aanta, macaanka iyo xasuusta. Sidoo kale shirkadda wax soo saarka dhirta dabiiciga waxaa kaloo ay meesha kuugu diyaarisay Clean Nine, oo macnaheedu yahay nadiifinta jidhka, oo waxtarkeedu ay tahay miisaan dhimis iyo miisaan kordhis dabiiciya oo aan lahayn dhibaato dambe. Qaybta kariimada oo laga sameeyey dacar, malab iyo dhir dabiiciya oo kaa caawinaya dhibaatooyinka maqaarka, haaraha iyo finanka. Waxaa kaloo ay shirkadda dhirta dabiicigaa ay kuu keentay shaambooyo iyo dawooyin loogu talagalay koritaanka timaha iyo joojinta timaha daadanaya. Shirkadda Forever Living Product waxa ugu caansan ee ay soo saartaa waa dawada ilkaha lagu cadayo oo daweynaysa.